Dadka la diiwaangelinaya hadda dad oo qaangaara miya mise carruurta xataa waa ku jiraan? Waa mid. Midda kale, nidaam ma jira qofka hadduu kaarka ka lumo oo kaleete, hab kale oo mara ma jiraa mise wuxuu kasoo bilaabayaa meeshii kow ahayd oo kasoo bilaabaya masalan?
Tan hore haddaa ku hormaro, dadka qof walba ayaa isdiiwaangeli karo. Da qofka ka reebaysa inuu isdiiwaangeliyo ma jirto, sida ku cad sharciga aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha oo hay'adda NIRA ay ku aasaasan tahay. Laakiin qof alaale qofkii 15 sano ka yar waa la diiwaangelinaa, laakiin biometricgiisii faraha lagama qabanayo. Keliya sawirka ayaa laga qaadaa, xogtiisana waa laga diiwaangelinaa, shahaadada aqoonsiga ayaana la siinaa. Kaarka lafta ah looma daawacayo qofka hadduu 15 sano ka yaryahay. Laakiin qofka markuu 15 sano soo gaaro ama uu ka weyn yahay, waxay hay'adda ka qabanaysaa raadkiisa faraha, kadibna waxaa loo daabici doonaa kaarkiisa lafta ah. Tusaale ahaan, qof 13 jir ayaa isdiiwaan geliyey, qofkaas fara lagama qabanayo, maadaama qofka raadkiisa faraha ilmaha yar ay marba isbedelayaan. Sida standardka ah, markuu da-dan 15-ka soo gaara ayay wadamada badana ka qabtaan fingerprinterka ama biometricka kale. Marka hay'adda marka waxay sameynaysaa qofka 13 jirka isku diiwaangeliyay, shahaadada aqoonsiga tusaale ahaan ayaa la siinaa, farihiisana lagama qabanayo.
Taasoo marka iskuulka kusii dhigan karaa adeegyada caafimaadka, waxbarashada.
Iskuulka, adeegyada kala duwan. Exactly. Markuu 15 sano soo gaaro, xafiiskii hay'adda ayuu imaanaa, raadkiisa faraha ayaa laga qabanaa, kadibna kaarkiisa lafta ayaa usoo baxaya. Taas waa tan hore. Tan kale la xiriirta kaarka haddii qofka uu ka dhumo ama haddii qofka uu rabo xogtiisa inuu saxo oo qalad uu ku yimid.
Kaarka hadduu
Qofka hadduu kaar ka dhumo, waxaa jira habraac uu maro. Qofka wuxuu sameynaa inuu saldhigga booliska ugu dhow uu wargeliyo in kaarkiisii uu ka dhumay, muddo 30 cishana uu baafiyo. Marka baafinta ee u dhammaato, warqadda baafinta saldhigga booliska ayuu la imaanaa xafiiska ugu dhow ee hay'adda, halkaas ayaana dib loogu daabacaa kaarkiisa xogtiisii waxba iskama bedeleyso.
Laakiin xogtiisa waa Aad iyo aad.
Dib u daabicis kaarkii lafta ahaa ayaa loo dalbaa. By the way, qofka digital ID-giisii iyo aqoonsi iyo shahaadadiisii anytime ayuu la soo degi karaa. Shahaadada waxaan rabaa inaan xuso, qofka maalinkii shan jeer ka badan ayuu la soo degi karaa iyadoo PDF ah. Marka wuu awoodaa anytime inuu la soo dego adeegiisii kusii adeegto.
Oo kusii adeegsado.
Marka ID-ga qofka ka dhuma adeeg kaga baaqanayo ma jirto. Taasna inaan caddeeno, hadduu ka dhumana habraacaas ayuu maraa.
Aad iyo aad.
Marka habraacaas wuu jiraa, abeesow.